Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi ayaa kormeer ku tegay dugsiga sare ee Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo ku yaala duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa. Kormeerkani uu wasiirku ku tegay dugsigaasi ayaa ujeedadiisu ahay sidii wax looga ogaan lahaa xaaladda guud ee dugsigaasi, islamarkaana wax looga qaban lahaa baahiyaha dugsigaasi u gaarka ah. Wasiirka ayaa waxaa kormeerkani ku wehelinayay suldaanka guud ee beelaha gobolka Hawd ee degmada Axmed Dhagax, Xildhibaan Nacnac iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka wasaaradda waxbarashada Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan oo ah guddoomiyaha guud ee dugsigaasi, waxaana uu wasiirka uga warbixiyey xaaladda guud ee dugsigani ku sugan yahay.
Iyadoo saacaddan aynu taagannahay ay tahay 2dii galabnimo, gaadiidka halkaa taagan isagoo iskuul dawliya ah waxaan kuli ay daadgureeyaan, iskuulkana ku soo daadgureeyaan rawixyaan, maadaamaan deegaanka haba yaraatee aanu jirin hal arday oo waxaan kuli muxuu ahaa baahida dugsigan kafayn kara, maadaama dugsiga dawligaa shuruudihiisu yihiin in ardayguna gaari karo, waxaan kuuli muxuu ahaa macallinkuna gaari karo. Iskuulkani duruufaha uu khilaafsanaa, mudane wasiir, ardaygiisana bas baa soo qaadayey aan ardayga la jaasgaraynaynin oo lacagtii iskuulka dawliga ah oo qura bixinayey. Isla markaas macallinkiisana waxaa soo qaadayey gaadhi. Macallimiinta oon hal macallin gunaysnayn iyagana oo waxaan kuri 15-ka macallin bil kasta waxa ku baxa lacag, waxaan kuri muxuu ahaa culayskeeda la waxaan kuri 3,000, hal macallin ma gunaysna. Waayahaasna wuxuu keenay in waxaan kuri muxuu ahaa xilligu uu aad iyo aad u adkaado. Waxaan u mahadnaqayaa dadkii mudnaa halkan ka soo qayb qaatay, sida waxaan ku uri muxuu ahaa Idriis Ankar oo afartan fasalee soo jeeda mudane wasiir dhisay ee marmarkaa. Shantan fasalna waxaa dhisay hay'adda NRC oo xagga dowladda ayaa laga dhisay. Deyrka intaa leeg waxaa dhisay murashaxa madaxweyne ahna murashaxii madaxweyne xisbiga kule ahna madaxweynaha maanta ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Saddexdii habeene u dambeeyey waxay noloshayda ku ahaayeen, maadaama oon aasaasihii dugsiga ahaa, maalmo adag oo ma seexan saddexdaa habeen. Waxaanan werwer run badan ka qabay runtii siduu dugsigu u sii soconayo. Mudane wasiir, waxaad maanta aniga Cabdilaahi ahaan iigu qoran tahay iyo ardayda dugsiganba, walle walle heerkii Ibraahim Koodbuur markuu la baxay Cabdilaahi Askar inteeliga jabiyo oo kale maanta ka dhigan. Maanta indhahayga ilmaha ku soo taagan, waxaan dareemayaa inuu dugsigani guulaystay. Waan kuu mahadnaqayaa wasiir, aad iyo aad baad mahadsan tahay mar koowaad iyo mar labaadba. Waxaan eebbe kaaga rajaynayaa in halgankaad waddo ee horumarinta maaliyadda Somaliland uu kugu garab galo. Madaxweynaha Somalilandna hambali aan u dirayaa xulashada uu wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland u xushay Yuusuf Maxamed Cabdi. Waxaan leeyahay mudane wasiir, mudane madaxweyne, waad asiibtay. Qaranka Somaliland waxaad u igmatay oo mas-uuliyaddaa ugu dhiibtay nin dhallinyaro ah oo muddo kara oo shaqadaa garanaya oo 18-kii sane u dambeeyey wasaaradda maaliyadda involve ku ahaa. Taana waxaa muujinaysa tallaabooyinka uu qaaday ee horumarka leh iyo isbeddelka waafiga leh ee wasaaradda ku sameeyey. Waxaan ku kalsoonahay inaan madaxweynaha Somaliland qalinkii uu kugu qoray aanu qoomamayn doonin.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi, waxaana halkaasi uu si cad uga sheegay in miisaaniyadda qaranka uu dugsigani ka mid yahay dugsiyada ku jira ee baahiyaha gaarka ah leh. Sidoo kalena waxaa wasiirku halkaasi ka ballan qaaday in baahiyaha gaarka ah ee dugsigaasi uu si weyn uga qayb qaadan doono.
Wasaaradda maaliyadda miisaaniyad waxa u qaabilsan miisaaniyadda waxaa usoo gudbiya wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iskuullada la kaalmaynayo ee ay soo qortay iskuulkani wuu ku jiray, iminkana wuu ku jiraa. Insha Allah bismillaahi kariim waanu ku jiri doonaa. Wixii kale ee aan la qabanayno ee arrin iyo adduun baahna waan la garab taaganahay, har iyo habeenna heegan baanu nahay inuu iskuulkani taabo qaado, dhismayaal qurux badan oo kale la fuliyo, librarygii loogu talageli la fuliyo, la ballaadhiyo, baahiyihiisa kala duwanna aan daboolno kolba si intaynu awoodno inagoo samaynayna. Waa ballan iskuulkani baahiyihiisa la soo qoray ee loogu soo daray miisaaniyadda qaranka, insha Allah bismillaahi kariim, ka koobaad ee muhiimadda koobaad aan siinayno weeye.
Insha Allah bismillaahi kariim, wuu sii weyneyn doonaa, wuu hirgeli doonaa. Maanta maalmo ka mida ayaanu arki doonaa iyadoo jaamacadba ah ama wax kaloo ka wanaagsan ama dhismo kaloo ka qurux badanba ah.
Waxaynu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa booqashadan uu ku yimi horta marka hore iskuulka, si uu waayaha iskuulkana uga warhayo una arko. Ballanqaadkaa uu sameeyeyna waa ku dhiirigelinaynaa.
Adeer, aad iyo aad baa wasiirku mahadsan yahay aqbalaaddaa uu naga aqbalay wixii iskuulkan u dhiman inuu dhammaystiro. Waa ballan, insha Allah bismillaahi kariim, dhowaanna way inoo bilaabmi doontaa.
Haddaba dugsigani sare ee Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo ku yaala duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka mid yahay dugsiyada dawliga ah ee maamusha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, waana dugsiga keliya ah isagoo dawli ah ay ardaydiisa basas qaadaan weliba si bilaasha, oo ardayda lagama qaado wax lacag ah oo ay ku bixiyaan basaska. Sidoo kalena macalimiinta dugsigaasi oo kor u dhaafaya tobaneeyo macalin wax gunaa ma qaataan. Waxaana maamulka dugsigani ka codsanayaa cid kastoo ay khusayso baahiyaha dugsigani inay culayska ka dulqaadaan iskuulkaasi. Ugu dambeyn, guddoomiyaha guud ee dugsigaasi Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan, sidoo kalena ah afhayeenka guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, ayaa waxa uu halkaasi uga mahad celiyey guddoomiyaha shirkadda Telesom Cabdikariim Maxamediid, oo sida uu sheegay bilihii ugu dambeeyey ka qayb qaadanayay bixinta mushaaraadka macalimiinta dugsigaasi, iyo weliba sidoo kale shirkadda Somcable iyo weliba maamulkeeda Maxamed Aw Siciid oo isna ka mid ahaa dadkii soo gacan qabtay dugsigaasi. Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.